Cagaftiibaa waxay qoday hog weyn. Hoggii bay qoday, qoday, qoday. Anigu waan arkayaa. Maydkii bay ku gurtay oo ku aastay, ciiddii bay ku rogtay, way iska tagtay. Kaa soo socdo ciidankiisii wataa noo yimid. Meeshii cagaftu xabaashay buu istaagay, asaga iyo ciidankiisii. Sida cagaftu waxu xabaaleen buu eegay. Ciidankiibuu amar siiyey. Wuxuu yidhi: "Haarta ka gees iyo ka gees saf ballaadhan gala, baara intaa u dhaxaysa baara."
Adigina meeshaa ku jirtaa?
Aniguna meeshii baan aallaa, waan arkahayaa. Marka uu yimid meesha uu taagan yahay ee dadka lagu xabaalay, ficilka uu samaynhayo iyo usha yar, ul yar buu wataa, usha saraakiisha ah. Ciidanka uu kala amray waan arkaa. Ilaahay qudradiisa, ciidankii laba nin oo ah baa igu soo hagaagtay uu soo amray. Labada nin laba qori bay wataan. Nin qoriga saasuu u wataa oo waa dambeeyaa, ninna saasuu u wataa qoriga oo wuu socdaa. Kii hore ee labadooda horreeye qoriga laalaadinhayay baa i arkay, markaasuu istaagay. Kii kalena waa istaagay intuu asnay arkay. Kiibaa wuxuu yidhi: "War waa mid xabadda ku dhufo." Hore ee qoriga laalaadinhayay. Kii dambuu la hadlayaa. Kii dambe oo qoriga saa u wataa qorigii soo rogtay, qorigiibuu isaaray. Ashahaadadaan qabsaday tawxiidka bas.
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Rastaweyn Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Mahadsanid. Maanta warbixinteennu waxa ay ku saabsan tahay dhacdo dhacday taariikhdu markii ahayd 1977-kii, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee loo garan og yahay Ogaadeen War. Dagaalku intii uu socday waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan, waxaana warbixin idinka haynaa dhacdo aan horey looga hadlin. Cabdiweli Xareed Carab waa makhraatiga nool. Waxa uu ka badbaaday 84-tii sargaal ee xerada Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga lagu toogtay. Waxa uuna ku waayey qaar ka mida lixaadkiisa, gaar ahaan lugta midig. Waxaan kula kulannay tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waa qiso murug iyo uurkutaallo leh. Waa kan isagoo inooga sheekaynaya maalintaa iyo sida ay wax u dhaceen.
Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Cabdiweli Xareed Carab. Waxaan soo maray halgankii 77-kii ama 77-dii, qofba sidii u yaqaano, Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex dhacay. Waxaan ahaa ciidamadii Soomaaliya ee dagaalka ka galay dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiyaba 77-kii, xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dagaalkii saad u ogtihiinba ama u maqasheenba waa kii ka dhacay Itoobiya iyo Soomaaliya, wakti dheerna socday. Naf iyo maal badan baa ku baxay, burbur badan baa ka dhacay, waad ogeydeen oo taariikhda waa la socotaan, qofkii joogayna wuu joogay. Dagaalkii wuxuu socdaba 78-dii markii ay la marayo ayaa waxaa dhacday Soomaaliya in ay ka soo baxday Itoobiya. 78-dii bishii koowaad yay ahayd. Waktigaas dagaalkii markii dib looga soo laabtay oo Itoobiya ay xulufaysi badan iyo Ruushka oo ku wareegay iyo dowlado badan oo ay u heeliyeen, Soomaaliyana ciidankeedii aadna u jabay, aadna u dhammaaday. Laakiin wixii Itoobiya gaadhay uu ka badnaaday oo Itoobiya aan dee la sheegi karin ama aan la soo koobi karin wixii gaadhay, ayaa siyaasaddii dhinac kale isu beddeshay. Ruushkii oo Soomaaliya awal taageeri jiray yaa wuxuu u wareegay xagga Itoobiya. Dowlado badan oo sida Kuuba iyo Libiya iyo Masar iyo Yaban iyo dowlado badan baa gacan siiyey Itoobiya oo taageero siiyey. Sidaa darteed, maadaama dagaalkiina lagu riiqdo in badan uu socday oo waqti dheer uu socday, Ruushkii iyo dowladihii xulufada la ahaa Soomaaliyana ay Itoobiya u wareegeen, Itoobiya waxay soo celisay awood tii hore ka badan oo aad uga xoog badan bay soo celisay, iyadoo kaalmo dhaqaale iyo kaalmo siyaasadeed iyo mid militariya mid qalabba helaysa, sida diyaaradaha, taangiyada iyo ciidamada militariga ee khibradda aad u leh ee reer galbeedka iyo reer Yurubka. Kabacdi dagaalkii wuxuu socdaba Annagu waxaan ahayn dadkii markaa waxaan joognay meel la yidhaahdo loo wanaajiye oo Jigjiga halkaa ugu quman galbeedka ka ah, Jinacsanay waddadeeda loo maro yaan markaa anagu joognay. Ayadaa waxay ka soo baxnay, waan ka soo baxnay oo amar baa nalsiiyo oo ka soo baxaa nala yidhi. Inta u dhexaysa Jinacsanay iyo loo wanaajiyey dagaalo badan baan ugu qabsaday. Aakhirkii Jigjigaanu soo gallay. Xerada Garab Case baa ciidamadii la isugu keenay oo markaa ahayd oo loo yaqaanay xerada gurmadka, oo ciidamada gurmadku ay isugu imaan jireen, lagana amri jiray, lagana bixin jiray. Halkaa markaanu joogno, maalinkii dambe waxaan loo yimid saraakiil ka tirsan dowladdii Soomaaliya oo kooxdii Waaberi ee oo ahayd fanka qaranka ahayd ee Waaberi la dhihi jiray.
Marka Garab Case idinku imaanaya?
Garab Case, xerada Garab Case noogu imaanayaan iyo saraakiil la socota. Ciidamadii baa la fayliyadoo waxaa la yidhi ciidamadii fayl gala. Ciidamada markaa meesha joogaayo cadad ma laha, wax la xisaabi kara ma aha. Ciidamadii baa fayl la geliyey, guuto guuto iyo urur urur iyo horin horin baa fayl loo geliyey. Ciidamadii waxaa la yidhi waxaa idiin imaanaya wasiirkii gaashaandhigga Cali Samatar, wuu idiin qudbaynayaa, hubkana waad iska xaraynaysaan, wax yaroo un gaadh ahoo koonooyinka taagan mooyaane, saasaadna ula soconaysaan. Inta wasiirka ka horraysana waxaa idiin imaanaysa kooxdii Waaberi. Kooxdaasu riwaayad bay idiin dhigi doonaan, heesooyin qiirala bay idiin qaadi doonaan. Markaa kabacdina wasiirkaa idiin imaanaya oo idiin khudbadaynaya. Saasaad hubkana ku xaraynaysaan, faylkana ugu jiraysaan. Intaa markaan marayno oo intaa naloo sheegay, yaa waxaa noo yimid ciidamo kooxdii Waaberi oo socota. Kooxdii riwaayad bay noo dhigtay, heese qiiro leh bay qaaday, way naga tageen. Markay naga tageen oo cabaarna maaweeliyeen, ciidamadiina sidii u fayshan yihiin, yaa waxaa amar lagu bixiyey ururkiiba in laga soo bixiyo saddex nin. Saddexdaa nin oo laleeyahay saddex nin oo birimiya la siiyo oo la dallacsiiyo oo ciidamada inta ugu firfircoon ama inta ugu geesisoon ama inta aad iyo aad maaragtay loogu jecel yahay laga soo xulo laleeyahay. Anigu nasiib wanaag urur baan ka tirsanaa 172 la yidhaahdo. Ururkaas saddex nin oo aan ku jiraa laga soo bixiyey. Kow anaa la ii soo bixiyey, labana laba nin oo kalaa, saddex laba saddex laba nin oo kalaa lagu soo daray. 84 nin baa meel la isugu kaana keenay oo ururadii iyo ciidamadii xeerada gurmadka joogay ee la geliyey, rigliga la geliyey, laga soo maray oo laga soo xulay. Waa 84 nin oo lasoo xulay. Wax wasiirahoo noo yimidna ma jiro. Waxaa la yidhi waa laydin qaadayaa, waxaa laydin geynayaa xero magaalada dhexdeeda baa laydin geynayaa, meel baana laydin qaadaya, halkaasaa haddii alla ma ka tegi doontaan. Intiinana hadda waa la qaadayaa, magaalada dhexdeeda la geynayaa. Baabuur baa naloo keenay inatiree ah. Baabuurkii baan raacnay, magaaladii baa nala dhex geeyey, nala dhex mariyey. Xero burbursan oo aan u malaynhayo inay iskuul ahayd yaa nala geeyey oo Jigjiga dhexdeeda. Xeradii waxaan ugu tagnay ciidamo biliis ah oo koofiyad guduud, biliisa militara oo xeradii sii jooga. Xeradii markii nalagu kaxeeyey, ciidamadii meesha sii joogay oo ilin walba taagan, shaki baana galay. Gaarigii markii nalaga dejiyey, gaarigii waa iska tegey. Xerada iska jooga baa layidhi, halkiina jooga. Dareenka markaa dadka hayaayu ma badna oo dadku aragtidiisu markaa sidii kolkii hore lagu soo booragaraamiyey ama loo sheegay baa maskaxda kaga jirta. Laakiin In la dallacsiinhaya.
in la dallacsiinaya.
Anigu marka waan shakiyey, aad baan u shakiyey markaan arkay ciidamadan buluisiya militaarada ah oo aad u feejigan oo na ilaalinhaya. Markaan arkay oo ilaalintoodu siyaado tahay, waan shakiyey anigu markaas. Ciidanka 84-ta ahaa wuu iska kala firfirdhay, korkana ciidankaa ka ilaalinaya, Laba meel fadhida iyo saddex meel fadhiya, afar meel fadhida, malay ku cunaysa iyo wax saasa bay noqdeen. Waa iska kala hamayaaqsan yihiin. Anigu marka hadal baa iga soo baxay markaan arrintii ka irdhoobay oon arrintii arkay baan waxaan idhi, warsaaka dawladdu armay Itoobiyana moodaayoo nalaysaa, xaaladdu waa sidee? Hadalkaasu markuu iga soo baxay, nin sargaala oo buluusyada militaarada meeshana ilaalinaysa xukumay oo calool kuusan, aniguse aanan markaas garanaynin magaciisa iyo darajadiisa aanan garanayn, yaa hadalkaygii dhegta kaga dhacay oo meel ii dhow taagnaa. Ninkii hadalkii markuu dhegta kaga dhacay buu dareen baa ku dhacay, wuu dhaqaaqay. Ciidankii buluusiya militaarada ahaa ee lagu wareegsanaa yuu intuu dhinacan u sokaysa ka galay yuu ku soo wareegay oo ninba marug tegey oo ninba marug tegey oo afka intuu kaga soo wareegay buu afkii kale ku yimid, asaga oo ninba mar amar siin haya oo wax u sheegaya.
Marka wax hoose u sheegaya.
Wax hoose u sheegaya haa, markaa ee wax kor isugu dhawaaqaya ma aha. Ciddii uu amarka u sheegaba ishaydaa markaa la jirta ninka oo la socota. Ciddii uu amarka u sheega ama wax u sheega oo askarigii uu wax u sheegaba markaa feejignaan iyo digtooni iyo diyaar garow buu qaadayaa. Markaa halkaa dareenkii baa igu sii laba jibaarmay aniga. Ciidankii markuu soo dhameeyey oo isku soo wada wareegay, ciidankiina isbeddel ku dhacay oon arkaayo isbeddel ku dhacay oo heegan iyo feejignaan iyo cadaawadu ku siyaaday, oo ciidankii meesha ku urursanaa ee annaga ahaa ay markaas soo riixeen oo ul ku bilaabeen oo isku soo ururiyeen, baan waxaan dareenkaygii laba jibaarmay. Markaa ciidankanagii iska hamayaaqsanaa ee qaarba meel joogay, qaar meel malay ku cunahaya, qaar meel ku shaxahayay ee iska fadhiyey, meel baa waa laysku soo ururiyey, waa laysku soo dhejiyey, gaarkiina waa lagu sii adkeeyey. Halkaa markaan marayno, anigana dareenkii aad iigu sii boqol jibaarmay, yaa waxaa noo yimid gaadhi Land Rover ah oo wata xargo lasoo jarjaray, oo xarguhu kiiba ushaa la eg yahay, xaskul la yihiin, xaskul qurmis la dhihi jiray oo waagii hore awrta dawlista laga samaysan jiray ama awrta xarga looga dhigi jiray, oo xaskul ahayd oo lasoo jarjaro, midiiba 1 mitir lala ekeysiiyey. Baabuurkii xargihii baa laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi, baabuurkan meel baa tegaysaan haddii aan la idmo, ninkii haysta go', ninkii haysta iyo cumaamad, ninkii haysta iyo ninkii shay culus haysta iyo ha iska saara baabuurka, xaggaas ugu tegi doonaa, waa laga sii fududayn doonaaye, gaari kale aadna soo raaci doontaan. Xargihii halkan la dhigay, baabuurkii wuu iska tegey. Ciddii wax saari kartay way saartay. Anugu markaa waana murugaysnahay, waana shakisanahay. Ciidanka fayshan ee laysku soo dhoweeyey ninka u dambeeyaanahay, ishaa wax ka dhowrayaa, waan sawirayaa xaaladda socotaan sawirayaa. Baabuurkii markii xargaha laga dejiyey, waxaana la saarsaaray, yuu iska tegey. In yar markuu naga maqnaa yaa waxaa noo yimid baabuurkii saakana keenay ina tireega ahaa oo socda. Xeradiibu gudaha u soo galay, halkaasuu istaagay. Ciidankanagii fayshanaa oo la isku soo dhoweeyey, ciidankii boliis iyo militaarada ahaa ee ilaalin hayeyna ay ka muuqato shucuur iyo dagaal iyo cadaawadu ay ka muuqato, yaa waxaa la yidhi fayl gala. Fayl baan gallay. Waxaa la yidhi xargahan qaata, ninowba nin xidh, ninowba ninka kale xidh, saa u xidh, ninowba ninka kale saa ugu xidh, dibdibtaa ugu xidh, labada gacmood dib intuu ninku u jeegaya saa ha u xidho, ninba nin ha xidho. Anugu ninkii u dambeeyey ee ciidanka buluus iyo militaaradu ay xidheen baan ahaa anigu marka.
Dadka kale ayagaa is xidhxidhay.
Dadka kale ayagaa is xidhxidhay.
Maadaama aad ugu dambeysay.
Maadaama anigu aan u dambeeyey, dareen culus la hayey, ninkii u dambeeyey baan ahaa anigu. Qoladii boliis iyo militaarada baa aniga xidhay. Xadhig xidhkii markuu dhammaaday oo ciidankii 84-ta ahaa la xidhxidhay, gaarigii ina tireeg ahaa baa lasoo dhaqaajiyey. Kaabad meeshan oo kaleeta ah oo taallo ah yaa dhinaca loo saaray, albaab baa laga rogay gaariga, yaa laga daaqadda lagu hagaajiyey.
Daaqadu laba jaranjaray leedahay. Labadaa jaranjaro markaad fuushaad dhakadeeda fuulaysaa, dhakadeeda iyo gaariga jambigiisuna way is hayaan, saasay isu hayaan. Meesha daaqadda laga rogay ee gaariga gudihiisa ah iyo bahashan taalladu saasay isu hayaan. Halkaasaad kaga istaagaysaa, deedna gaarigaasaa ku galaysaa. Saasaan gaarigii ku fuulay. Albaabkaa loo xidhay, waa la dhaqaajiyey. Magaaladii baa nala dhex mariyey. Xerada Garab Case yaa bidixna lagala wareejiyey, waa nalaga bixiyey. Magaaladu markaama weyneyn. Xerada haarta Garab Case ee xerada ka bidixaysa salkeeda yaa waxaan ugu tagnay ciidan buluus iyo militaara ah oo kale iyo laba beebe, oo labada beebe midna haarta sankaa ka taagan yahay, midna sankaa ka taagan yahay. Ciidanka buluusiyaduna labada beebe inta udhexaysa taagan yahay. Kuwii annaga la wadee buluusiyada militaarada la ilaalinhaya gaariga dhaliisa saaraana kuwii bay ku biireen. Intaanaan annagu degan bay ayagu daateen, kuwii bayna ku biireen. Annaga waxaa nala geliyey labada beebe iyo ciidanka intii udhexaysay baa nala geliyey. Haartii baa dhabarka naloo saaray. Haartii markii dhabarka naloo saaray, fayl gala, saddex saddex isugu aado, fayl gala baa layidhi. Fayl baan galay, saddex saddex baan isugu aaday.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. La soco qaybta labaad ee barnaamijkan dhowaan.